Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta kaga hadlay xubno siyaasiyiin reer Somaliland ah oo magaalada Hargeysa kaga qaybgelay xus loo sameeyey askartii dowladda Ingiriiska kaga dhimatay dagaalweynihii labaad ee dunida. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid aanay banaynayn diinta Islaamku, sidoo kalena dadka gaalada aan loo dacayn karin. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Marka dhacdada markaa waxa weeye dadku aada isula dhex marayaan, dad badani si aan sax ahayn bay u sheegayaan oo kiniisad ayaa la furay bay idhahdeen. Taasi wax dee jira ma aha oo waa beeno waaqaca, innagu waynu joognaa, waa ognahay. Laakiin dad gaala ah qubuurahood inay gaalo xaflad ku samaysay amaba dee ay baroordiiq u samaysay oo magaalada Hargeysa ay ka dhacday waa wax la wada ogyay, saxna maaho, shareecada islaamka kuma bannaana. Dadka muslimiintiina inay kala qayb galaan ma bannaana oo ay u raacaan oo ay kala qayb galaan. Waxa weeye yacnaa baroordiiq ama ha ku sheegaan ama xaflad ha ku sheegaan ama duca ha ku sheegaane ma bannaana. Maxaa yeelay cilaaqa diini nimanka inagama dhexayso, waa caduw ullah wa caduwu rasuulih, cidda aliyo rasuul cadowgoyna inagana waa inoo cadow. Yacnaa waxana wax dunyo ah maahe, waa arrin diini ah, taasina ma bannaana. Marka walaalayaal, waa arrin qaldan. Waxaana fiican qofka muslimka inuu diintiisa ilaashado, inuu ogaado cisigiisu inuu ku jiro shareecada islaamka iyo diinta Ilaahay oo uu raaco. Ilahay ummad muslimiina buu inaga dhigay, dowladdeenu waa dowlad muslim ah. Sidaa daraaddeed gaalada in la xidhiidhiyo iyo in maraasimtooda diiniga ah amaba munaasabaadkooda diiniga ah, ciidahooda, taqaaliidda iyo dhaqamadooda, waxyaalaha markaa diintooda sal ku leh in lagala qayb galo ama loo muujiyo taageero, shareecada islaamku waa ay diiday. Ma loo ducayn karaa gaalo dhimatay? Maya, loo ducayn maayo. Nabiguna uma ducayn sala allahu alayh wasalam, sharciguna ma ogola in loo duceeyo, waayo wax loogu duceeyaan la garanayn. Nin gaalahoo gaalnimo ku baktiyey oo naar iyo ehlu naar ah, wax loo weydiiye alle ayaan la garanaynba. Iyagu sida qaldan ee caqiidada faasidka ku jirto ee sida qaldan waxa weeye sharciga markaa baalmarsan uga hadlayana, waxaan leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ka sheegeen wax ka duwan qofkii ka sheega isaguna uu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrimaha noocaasiya shawsharada iyo rabshadaha iyo buuqa waxyaalaha kiciyay ka mid tahay. Qofkuna, qofka muslimkiina diintiisa ilaashadkeedu waa ku waajib, laakiin waa inuu ku ilaashadaa cilmi iyo caqli saliim ah, cilmi qoto dheer iyo caqli saliim ah oo nabad qaba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.